إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إن شاء الله فجزاكم الله خير. Maanta waxaan ka hadlaynaa markas islaamiga, Islamic Center of St. Cloud. Waxaan rabnaa kelimo yar inaan ka hadalno oo ku saabsan, waad ogtihiin waxyaalaha hadda waqtiyada dambe socda oo adduunka dhan wareeriya oo innaga keliya khaas inuu ahayn, waxaa la yidhaha coronavirus. Ayaan rabnaa wax yar howlo uu isagu keeno inaan ka hadalno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iyadaa salaadii jumcada aad naloo soo weydiinayaa oo la leeyahay jumcadii saddexaad maynaan tukanin, masaajidii oo dhan baa xidhan, salaadii jumcadii lama tukanayo, jamaacadii lama imanayo. Horta ikhwaani, dadka dhegaysanaya waxaan sheegayaa, walaalaha dhegaysanaya, idinkoo mahadsan, inaad horta aad garowsataan wadciga lagu jiro iyo xaaladda lagu sugan yahay iyo sida la yahay, inay dadku waaqiciyin noqdaan baa fiican. Salaada jumcada ka tagitaankeeda ama maaragtay masaajidda xidhan aan la imanaynin, wax aan awood annaga naga sarreysaa keenta runtii. Awalan, cudurka kolkuu adduun ku faafay waxaan la qabno weeyo. Carabtu waxay dhahaan idaa camad khafad, haddii lagula qabo way fududahay arrintu. Waa wax adduunkoo dhan inala qabo. Statekeennana amaradu bixiye waxaa ka mid ahaa 10 ruux inayna isu iman. Salaada jumcaduna haddii magaceedaaba tusinayo jumca la dhahaa, marka qolada ugu yar waxay dhaheen 12. Madhabka shaaficiyada isagu wuxuuba qabaa 40 ruux inay isu timaado iyo ka badan. Marka haddii la yidhi 10 ruux iyayna isu imanin, jumcadii in la tukadana waa la rabaa, labadaa in la iswaafajiya horta loo baahan yahay runtii. Marka hadda dhibaato badan baa imanaysa dadka hadduu isu imaado, ka cabsiga inta ka sokaysa cudurrada faafaya laga cabsanayo, xaggii maaragtay ama awaamirtii dowladdu ay bixiso la yidhi aan la isu imanin, taa lafteeda dhib badan bay keeni kartaa. Marka iyada waxaan qaadanay insha allahu acdaarta odhanaysa bannaynaysa maaragtay jumcadii inaan la ogeynin ama jamaacadii laysu imanaynin. Acdaarta iyada waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahaa matalan alkhawf waa number one. Cudurkan wuxuu keenay wax la yidhaha khoof buu keenay, kun runtii cabsi buu keenay. Imtixaanaduna ka mid yahay khoofku. Aayadda qur-aanka kolka imtixaanada waaweyn la sheegayay waxaa laga bilaabay khoofka naftiisa: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfusi walsamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, fi suurati albaqara aayadda ku jirta. Yacni waxaa weeyaan acdaarta bannaynaysa number one waxaa ah jumcadii iyo jamaacadii in laga tago cabsi. Hadda cabsi baa imanaysa oo laleeyahay cudurkan kada dadkan ruux xanuun kaa qaba armu ku dhex dhuntaa uu ku faafaa, waa laga cabsanayaa. Waxaa laga cabsanayaa oo kale xagga dowladdii inta idin xidho armuu dhib idinka soo gaadhaa oo dadkii hadda xabsi iyo dhibaato ay galaan, iyada lafteeda cabsiday ka mid tahay. Mujtamaca isu soo baxaya iyo dhibka gaadhi iyadana waa loo cabsanayaa. Saa daraaddeed waxyaalaha jamaacada rida lambar kow alkhawf baa ka mid, alkhawfu ayaa ka mid ah. Akhyaarta qaarkood waxayna soo weydiiyeen xadiidka odhanaya man taraka halaatha jumacaat, laakiin maxaa la daba dhigay? Halaatha jumacaat waa saddex jumca, tahaawunan baa la daba dhigay, isagoo iska fudaysanaya. Marka xadiidkaas wuxuu ka hadlayaa qof khiyaarkiisa uga tegey, khiyaarkiisa uga tegey. Laakiin anaga hadda khiyaarkeenna maaha, awoodeennana maaha inaan hadda jumca aan ogno, awooddeenna maaha, ma furi karno masaajidii, ma khilaafi karno ummaddii kolka la yidhi meel walba ha laga xidho oo xataa waxbarashadii iyo qur-aankii uu xidhan yahay, annaga ma khilaafi karno. Marka tahaawunan baa kusoo arortay xadiiskaas. Marka walaalaha inta waxaan ina saaran yahay guryahooda iskaga cibaadaysteen, yacni maaragtay waxba dhib dembi ma soo gaarayo, maadaama la yidhiba maaragtay khoofkii baan sharxaynay. Khoofka isaga waxaa weeyaan waxyaalaha ugu daran oo runtii salaada jamacada, haddaad maalkaaga u cabsato, haddaad naftaada u cabsato, haddaad ehelkaaga u cabsato, hadda mujtamaca dhan baa loo cabsanaya. Wayba ka weyntay tii shaksigayd runtii, oo shaksigii la yidhi hadduu ama toon cuno ama basal cuno kaa afkiisa urayo, iyo khoofkii kale oo isagana cabsida caadi haddaad waraaba ka cabsato.
Haddii dhexda in lagu diliya aad ka cabsato oo masaajidkii aadan gaari karayn, tii shakhsigee la baneeyey, tani maanta way ka weyntahay anu saanu arka runtii. Diinteennuna waxay ku dhisan tahay diinul yusri wey runtii. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaa kaloo Ilahi Qur'aan ku yidhi: "Fattaqu Allaha ma stadactum." Intaad awoodaan Ilahay ka cabsado. Marka maanta guryihii baa la iskaga tukanayaa inta waxankada Ilaahay naga qaadayo. Waxaa inala gudboon in Ilaahay aan soo barino inuu Ilaahay waxankada naga qaado, oo maar sida ugu dhaqso badan Allah aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay wabah naga qaado. Waxaan la yidhaha wabah ama cudurkan faafaya khatarta ah. Waad ogtihiin dad badan oo maaragtay dadka afkan aan ku hadlaya, khaasatan magaalada London iyo Yurub iyo Talyaaniga iyo Norway iyo Sweden iyo dhulkaa dad badan baa ku dhammaaday. Waxay cillo uga dhigaan ruux kasta waqtigiisunbuu dhimanaya, annagoon taa diidanayn, "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana", annagoon diidanayn, haddana waxay cillad uga dhigeen dadka warka soo fidinaya directionkii la siiyey Soomaalidu inay raaci weyday oo isu tageen meelaha la isugu tago, maqaaxyaha iyo meelaha suuqaqa iyo masaajidan oo kale sana isugu tageen marka ay cudurka kala qaadeen saasoo kale. Marka dee lamana ogolo runtii la isu tago. Laakiin waxaan rabaa unan hal masale inaan ka jawaabo, masalada oo ah saddex jumco haddii ruuxu ka tago qalbigiisa waa la madoobeyn. Kolka saa lagu leeyahay waa markaad adu aad ka sugo tagto, aad fudaysato, oodan jumcadii iyo jamaacadii tegin. Laakiin ruuxu isagoo wax cudurdaara qabin hadduu ka tago, kolkaa xadiidkaa iyo waciidkaasu gelaya maanta. Laakiin awooddaada maaha, yaa isu iman kara hadda? For example, daraad yacni qof dumaraa dhimatay magaaladeenna, Allahu naxariisto, maama ku dhimatay. Maamada iyada ahayd janaasadii masaajidka xataa maanaan keenin. For example baan idin siinaya, bannaanka xabaalahan ku tukanay, toban toban baan ugu tukanay, shan shan baan ugu tukanay. Adu waxaan umay saddex goor oo labana min 10 tahay, marna shan ruux meelahaas inaan ku tukanay. Kolkaan ciidda ku rogayno oo kale, sidoo kale iyadana lix lix ruux baanu ciidda ugu rogeyn. Qoladii oo aaska oo xabaalaha ku rideeyeen waxay dhaheen, god ku rideeyeen, "Haddaad noo soo dhawaataan meydka waan idinka dhaqaaqaynaa." War xaaladdu meeshaasay maraysaa. Dadka qaar way wax fudud bay u haystaanoo masaajidda maa la furo, jumcadii maa la ooga bay iska leeyihiin. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Ilaahay naguma keeno. Weliba ruuxaa dhintay, marxuumkaas, marxuumaddaa dhimatay, Allah u naxariista, waxaa weeye umayna dhimanin cudurradan laga cabsanayo, si kale ay u dhimatay, waqtigeeda ajasheeda la gaadhay, cudur kale yaa dilay. Haddana wakaas iyada naloo diiday inaan maaragtay in isu nimaadna ay noo diideen qoladii oo xabaalaha iyo waxaas ku shaqa lahayd, ay noo diideen inaan anagoo kuusan anu xabaallo ama dad isu imaadeen. Marka jumcada waxba inta waxaan lagu jiro, waxaan hadda aad uga baqaynaa, Ilaahay naguma gaadhsiiye, Ramadaanka inay nala gaadhaba arrintan, oo taraawiix la waayo, oo tahajud la waayo, oo afurkii la isu imanayay, jamaacooyinka wixii la waayo. Taas hadday xaaladdu dheeraato, dee taasaaba iman doonta. Marka waana wax daaqada ka baxsan. Masaajidaynu la qabnaa maana soo dhow dhan masaajidda way xidhan yihiin, khudbooyinkii lama akhriyo, yacna maaragtay dugsiyadii way xidhan yihiin. Waa wax shutdown wada ahoo aan isla wada qabno runtii. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Sidaad awooddoon Ilaahay u cibaadayso. Yacni maaragtay xaq waad u leedihin inaad weydiisaan oo dhahaan jumcadii iyo waxaa goor baa la oogi doonaa. Laakiin jumcadii annagu hadda xaaladan lagu jiro, masaajidii haddaan maamulkoodii nahay ama aanu imaamiyadii nahay, annaga hadda ma furi karno waqtigan lagu jiro, kumana dhacno, dadkiina isuma keeni karno. Dadka waxaa la amray guryahooda inay joogaan runtii, oo luqad kasta lagula hadlo. Soomaaligan aan ku hadlo xataa waxaa lagu sameeyey waxyaalo oo waxyaalo tusaale lagu siinayo, luqadda Carabiga lagula hadlay, Ingiliishka lagu hadlay. Dadkii waxaa lagu amray guryahooda inay fadhiyaan, dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan, wixii daruuriyahun ay u baxaan. Jumcadana waxaa weeye kolkuu waqtigoodu imaado, Ilaahay ruuxu gaarsiiye waan tukan doonaa insha Allah. Ilaahay waxa kada waxaa soo baridaanu wabahankada iyo dhibaatadan iyo waxa jira Ilaahay inuu naga qaado oo Ilaahayna dhaafiyo oo arrintu ay normal kusoo noqoto. Kolka iyada jumcadii baa la oogi, jamcadii baa la oogi, Qur-aankii baa la dhigan, wixii oo dhan. Qur-aanka inkastoo hadda isaga aala lagu dhiganayo oo iskuulladiiba aala lagu dhiganayo oo technologiyada lagu bixinayo, yacni salaada jumcada iyada technology laguma bixin karo runtii. Physically ahaan jumco macnaheeda abaa in laysu imaado, dad jameeco fara badan inay isu imaadaan, kolka aadaanka ay maqlaan ay wada imaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waa kay Qur-aanka, aayadda Qur-aanka ay ahayd.
Yacni ina loo yimaado ayay ahayd, oo meesha jumcada laga aadaamayo waxay ahayd in la yimaado oo dadku ay imaadaan. Laakiin su-aal baa meeshan hadda timid: hadda ma la iman karaa? 10 ruux maysu iman kartaa? Ka badan maysu iman kartaa? Maya, laysuma iman karo, lamana ogolo. Kolkaanu janaasada tukanayna, waxyaalaha la yaabka lahaa, sidii safkii laysma qaqabsan, 6 feet baa laysu wada jiray. Salaad hadda 6 feet isu jirta jamaaco lama odhan karo runtii. Ruuxu keligiina ma tukanin, jamaacana ma tukanin. Hadduu midna meeshaa istaago, midna 6 feet ka fog istaago, taas iya jamaaca waxay khilaafsan tahay jamaacadii loodhan jiray "Sawuu sufuufakum laa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum". Tii iyadahayd bay khilaafsan tahay. Marka insha Allah walaalaha, naftaydii naftiina waxaan ku waaninayaa oon idinku naseexinayaa, maaragtay, inta waxanina dhaafayo imtixaankan aan ku jiro, guryihiinna fadhiya. Jamaacada jumcada idin dhaaftayna biikhtiyaarikum idinkuma dhaafin. Idinku jumca aad iska dayseen ma aha, waa jumco dantu idin fadhiisisay oo waxa dhan maaragtay ay cudurro khatara ay imaadeen oo la yidhi ruux gurigooda ha fadhiyaan. Marka sidaa la socda, jumcadii waciidka ku soo arooray ma aha tani. Waa jumcada musaafirka oo kale. Qofka musaafirka, for example, kolku safro jumco laguma leh. Salaadii waa lagu leeyahay inuu tukado, laakiin jumcadii way ka dhacaysaa. Qofka mariidka oo kale jumcadii way ka dhacaysaa. Hadduu addoon aan xor ahayn uu yahay, way ka dhacaysaa. Qofka dumarka jumcadii laguma leh, laakiin qofkii xorka ahaa ee muqiimka ahaa ee baaliqa ahaa ee ku naga gurigiisa waa lagu lahaa jumcada. Hadda laakiin innaga jumcadii hadda ma tukan karna? Ma laysu iman karaa? Taasaa ku jirta calaama su-aal saaran. Marka insha Allah waxaan waa la dhaafi doonaa. Ilaahay ha la baryo, balaayada Ilaahay ha naga qaado. Wabahankada faafaya oo sida maaragtay dabaylahan iyo wuxuu la socda ma aqaane faafaya, adduunkii qaaradihii oo dhan ka dhacay, meel walba ka dhacay, muslim iyo gaalba dilaya, ku weyn iyo ku yar. Inkastoo leeyihin ruuxa weyn baa u nugul, ruux walba wuu dilaya. Waxaas har la iska ilaaliyo, directionka ha la raaco. Waxay ku qiyaaseen bishan Abril. Bishan Abril hadduu 60 dayga soo socda bay leeyihin qolada wax qiyaasta ama caafimaadka sida laga soo warinayo. Waxay dhaheen 60 dayga sidan hadduu ku socdo inagu dhaafo, inay wax walba caadi ku soo noqonayo. Laakiin 60 daygaasa Allahu aclam waxa dhacaya, waxa la qiyaasaya waa qiyaas bani aadam bixinayo. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala yowm iyo habeenkeeda maantadan uu naga wada qaadi karaa kulligiiba, uu laga waayi karaaba adduunka. Marka Ilahay waxaan baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yakshifa albalaaya waalamraad alkhabiisa wasayi alasqaam walbaras waljunuun. Ilaahay waxaasoo dhan yacni waxaan ku baryaynaa magacyadiisa qiimaha badan iyo asmaadiisa qiimaha badan iyo sifooyinkiisa, Ilaahay inuu naga qaado balaada. Ilaahayow karoona naga qaado. Ilaahayow balaadan adduunka oo dhan ka qaad. Ilaahayow naga fogee, annaga iyo caalamka oo dhanba Ilaahu ka qaad. Muslimiinta iyo intaan muslimka ahaynba Ilaahu ka badbaadiba cudurkan. Ilaahu madax dhaafi dhibkiisa, Ilaahu adduunka dhaafi. Ilaahu awood baad u leedahay, yacni maaragtay si dhib yar Ilaahay oo noo dhaafi. Safmarba iyagu ku magacaabeene, Ilaahu hana hareer mari. Ilaahu dadkoo dhan ka badbaadi. Intii dhimatay isaga u dhimatay muslimiin ina Ilaahu u naxariiso. وبالله التوفيق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.